Addoon baa lala soo keliyoobi doonaa banka qiyaamo buu nebigu yidhi, oo la odhan doonaa adiga Rabbi baa kuu yeedhaye soo kac. Markaasaa Ilaahay caza wajalla sitrigiisaa Ilaahay huwini doonaa. Markaasuu Ilaahay addoonka uu la hadlayaa. Hadalka addoonkiiyo rabbigiisa dhex maraya makhluuqu maqli maayaan, malaa'igtu maqli maayaan, muqarabiintu maqli maayaan, waa laga qarinayaa. Waxa uu Ilaahay qirsiin doonaa dunuubtii adduunka dusheeda addoonkan uu ku qarsanayay baa Ilaahay u sheegi doonaa. Markaasuu Ilaahay odhan doonaa addoonkaygiiyow, dembigii caynkaas iyo caynkaa iyo caynkaa ahaa ee maalin heblaayo halka aad ku samayseen ma xasuusan tahay? Markaasuu leeyahay haa, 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 haa. Markaabuu Ilaahay odhan doonaa adduunka dusheedana waan ku asturay, maantana waa kuu dembi dhaafay. Kitaabkiisaa gacanta midig laga siinayaa, deedna xagga iyo jannadu u ordaya. Markaas Allah inaga dhigo kuwaas. Midaan dembi lahayn muu inagu jiraa? May, macsuumiin ma nihin, dembi wuu naga dhacayaa, laakiin naxariista Ilaahay baa ballaadhan. Ilaahay naxariistiisaan rajaynaynaa mar walba, ka quusan mayno, dadkana ka quudin mayno naxariista Ilaahay, dadkana hee ka quusin mayno. Muuminka markaa kitaabka la siiyo ehelkiisii buu ku noqonayaa. Ibnu Cabbaas radia allaahu canhuma ayaa yidhi mid kasta oo kitaabka gacanta midig laga siiyey xawraadiisii baa iridda u taagan oo sugaysa. Markaa buu daymoonayaa. Daymashada oo keliya ayaa qaadanaysaa la yidhi 70 sannadood. Imse sano? Caruuska habeenka ugu horreysa xaaskaaga lagu soo hooyo 20 daqiiqa saa ma u eegi kartaa? Waar maxaad naga eegi bay ku odhan, indhahay faraha kaa gelin, maxaa nahay ya yani maba haleelaysid ba adduunka dusheeda 20 daqiiqo. Qurux intaa la egoo la eega dadka adduunka jooga Ilaahay maba siinba. Fa maxaad u malayn gabadha 70 sano aad daawanaysid quruxdeeda iyo jamaalkeyga? Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi laakiin ayaa daawan doona ma taqaanaa? Waa ka adduunka intuu joogo maxaarimta indhihiisa ka laabta, kaasaa xuurlacaynta daawashadeeda ku raaxaysan doona. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim. U daymoon, saasuu u daymoon muuminku 70 sannadood. Tucaaniquhu wa yucaaniquha, ku boodi marka, iyadna way ku soo boodi. Mucaanaqada waa qooroqooraynta. Mucaanaqadoo keliya buu yidhi Ibnu Cabbaas, haddana 70 sano kale haddana haysan buu yidhi, sidaa unu haysan. Markuu jannadii arka naciimteedii, afar shay oo adduunyada inta la joogay qofka bini aadamka nolosha ku qaraaraynaysay ayaa ahlaljannaha maskaxdooda ku soo dhici doona. Waa afartee? Waa geeridii, waa gabowgii, waa baahidii, waa bogtaantii. Afartaabaa maskaxdooda ku soo dhici doonta. Ma naciimka intan la eg ayaa Ilaahayna siiyey? Markaasay afartaa xasuusanayaan baa la yidhi. Xagga saraa laga dhawaaqi oo la odhan doonaa yaa ahla aljanna ina lakum an taxyow falaa tamuutuu abada. Yaa ahla aljanna, maanta laga bilaabaa jannadan waxaad ku dhex leedihiin nolol daa'ima, dhimasho dambe arki maysaan, nicmad joogto ah oo nuqsaan dambe aanan lahayn, dhallinyarnimo gabow dambe aan lahayn, caafimaad qab, xanuun dambe aanan lahayn. Allah ina siiyo jannadaasaa Ilaahay inoogu baaqayaa maalin walba oo lagu leeyahay salaadda markaad tukanayso ee mu'adinkuu ku leeyahay xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, jannadaa ishorkeen, jannadaa ku xisaabtan. Bishii Rabadaan baa soo gashay, jannadaa ishorkeen. Sadaqad baa bixi lagaa leeyahay, jannadaa ishorkeen. Qur-aan baa lagu leeyahay kaale akhri, jannadaa ishorkeen. Aakhira wax u bixi baa lagu leeyahay, jannadaa ishorkeen. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam majliskiisii isagoo maalin fadhiya ayay nimankii muhaajiriintii Maka ka soo hijrooday ayaa sare kaco nebigay ku yidhaahdeen, nebi Allow, magaalada Maka annaku aan ka imanayn ka soo baxnay maa u Zamzam baan ku haysanno, iib ma ahayn. Halkan biyuhu waa iib magaalada Madiina, ceelashana niman Yahuuda inta badan iska haysta, lacagaan ku iibsanana ma haysano. Marka ninkii ceelka Bi'ru Ruuma lahaa ayuu nebigu u tago, wuxuu ku yidhi asxaabtaydii muhaajiriintayda biyaha u fasaxa ka cabbaane. Markaasuu yidhi u fasixi maayo oo.
Anu ceelkaa yar baan leehayo, biyahaa yar baan iibiyaayo, reerkayga ayaan ku biiliyaa. Markaa buu nebigu ku yidhi: bicniihi bicaynin fi ljanna, il jannada ku taalla ceelkaagaa ku bedilo, ku iibso. Markaasuu yidhi: may, ceelkaygaa yar iska iibin maayo, iska kaydaa buu ka yidhi. Cuthmaan binu Cafaan radia allaahu canhu oo daki ahaa oo caqli badnaa oo inshiisu meel dheer wax ka arkaayey oo basiiro Ilaahay uu siiyey ayaa hadalkii nebiga qalbigiisa ku dhibcay: bicniihi bicayni aljanna, il jannada ku taalla ceelka igaga iibso. Markaa buu ninkii iska diiday, ninkii ceelka lahaa. Cuthmaan baa ninkii u tagoo yidhi: ceelkaaga haddii lagaa yidhahda lacag ku iibi, ma iibin lahayd? Haa, waan iibin lahaa. Way gorgortameen. Markaa waxay ku heshiiyeen 30,000 oo dirham. Cuthmaan lacagtiibuu soo qaado uu dhigay. Ceelka furihiisa igu soo wareeji buu ka yidhi. Uu ka soo qaatay. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam buu u keeno, wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, ceelkii Bi'ru Roma haddii aan keeno, ishii jannada ku taallay ninkaa loo ballan qaado iska diiday, aniga ma lai ballan qaadayaa? Markaa buu nebigu yidhi: haa. Markaa buu yidhi: ceelka furihiisii waa kan, asxaabtaadana waa waqaf buu u yahay, ha dhaansadaan buu yidhi. Ceelka hadda biyihiisa waa waqaf, hal isticmaala buu rasuul Allah u yidhi. Markaa buu nebigu farxay, indhaha ayuu nebigu markaa kor u qaado, wuxuu yidhi: Cusmaan, Ilaahuw raalli baan ka noqday, raalli ka noqo. Cusmaan maanta laga bilaabaa camal dambe hadduunan samaynba, intaabuu jannada ku galay buu rasuulku yidhi. Bicniihi bicayni aljanna. Indheergarata dadkaasa ahaa, soo maha? Ya mise siyaasi salaadna aan tukanayn baa lagu odhan indheergarata weeyaanoo 50-ka sanee soo socda isbeddelka Geeska Afrika ka faalloodaay dhegaysta idaacad intoo lasoo fadhiisiiyo. Ya Allah, caqliga aakhirada ku tusini waayo caqli maaha, nolosha dambe caqliga kuu jeedin waayo caqli maaha. Araggu haddaad aakhirada ku arki weydo ood ku xisaabtami weydo, arag saxa ma aha. Janno hadday maqlaan asxaabta rasuulku waxay hayaan halkaaba iska dhigayeen janno. Marka jannadaasaan is hordhigaynaa markaan soomayno, salaadayno, sadaqada bixinayno, zakada bixinayno, waalidka u samafalayno. Janno. Nin baa nebiga u yimid oo yidhi: jihaad baan rabaa. Oo inaad jihaad baxdaad u timid? Haa. Jannaad doonaysaa? Haa, jannaan doonayaa nebi Allah, wax kale ma doonayo. Labadaadii waalid ma nool yihiin? May, hooyaa nool. Ma iyadoo kaa raalliyaa timiday mise iyadoo safarkaaga aan raalli ka ahayn? Maya, iyadoo ooyeysaan ka imiday. Markaa buu nebigu uhi: sow janno uma socotid? Haa. Hooyadaa ku noqo, lugteeda qabso, halkaa baad jannada ka geli doontaa adigu yahay. Ilzim rijlayha uma aljanna buu nebigu, uma aljanna, lugteeda qabso, jannada halkaa baad ka geli. Daacadda Ilaahay markaad gudanayso waxaad ishordhigaysaa waa janno. Macsi markay naftiiyo shaydaanku kugu yeedhaan, ee shaydaanka iyo naftu ay ku yidhahdaan Ilaahay caasi oo dembiga samee oo waxaa ku dhac, markay naftiiyo shaydaanku ku yidhaahdiin, waa inaad ishordhigtaa Ilaahay cadhadiisa ishordhig. Ina batsha rabbika la shadiid, ina rabbaka labil mirsaad. Ilaahay ku xisaabtin cadhadiisa, ka cabsiyi naftaada markaas. Marka labadaasaa la doonaya Ilahay inaan ku caabudno, tamacan, khawfan wa tamaca, cabsi iyo rajo. Cabsida goormaa la rabaa? Waa intaad caafimaadka haysid, eed nolosha haysid, ee dhallinyarada aad tahay, eed amniga haysatid, Ilaahay cabsi ku caabud. Maalintaad heer xanuunsatidna ama xaalad adag ay kugu timaaddo, Ilaahay raxmaddiisa raje markaas oo haquusan, oo waxaad tidhahdaa naftaada, waxaad ku tidhaahdaa: Rabbigay waa naxariis badane, waa deeqsi badane, waa kariim weeyaan. Ilaahay waa kariim, kaad la shaqaynaysa waa kariim, kariim. Sidii ninkii xajka u socday, mar alle markuu ixraamkii uu xidhay ayuu maqlay, ayuu yihi: labayk allaahuma labayk. Markaa dushiisaa laga leeyahay: laa labayka walaa sacdayk, xajka aad u socoto lagama aqbalin, safarkaa aad u xamaan qaadatayna Ilaahay kaa aqbali maayo, iska joog. Hadal baa dusha kale dhawaaq. Mid isaga gadaashiisa joogaa hadalkii la maqashiiyey, kii baa ku yidhi: yaa sheekh, yaa sheekh, maxaad ka xajin adigu?
Labayk allaahuma labayk markaad tidhaahdaba jawaabta maad maqlayn. Markaa wuhi, maad maqashay? Haa, waan maqlay. Ma haddaad maqashay? Haa, haddaan maqlay. Wuxuu ihi, 27 sano ayaan Ilaahay gurigiisa u soo qasday. Mar halii markaan xajka aanu ixraamka soo xidho ee talbiyadda soo bilaababa, laa labayka walaa sacdayk baa lay leeyahay, oo waxaa dushayda laga leeyahay xajkaaga, cimradaada, sacigaaga, cibaadada aad u socoto Ilaahay kaa aqbali maayo baa lay leeyahay, ee iska joog baa lay leeyahe. Haddaan gurigiisa ka joogo oo socodka aan xaggiisa u dhaqaaqay aan ka joogo, xaggee galo, xaggee kalo oon tagaa? Bal ii sheeg buuhi, adaan tala kaa qaadana, bal ii sheeg buu ka yidhi. May jirtaa meel kale? Wuxuu yidhi, ama ha lay aqbalo ama yaan lay aqbalin, anu Ilaahay baan u socdaa xaggiisa buu yidhi, meel kale uma socdo. Ka quusan maayo Ilaahay raxmaddiisa. Waa kariim, waa raxiim, waa raxmaan, waa xaliim, waa sataar. Ceebteennoo dhan buu qarinaya maanta. Dulqaad badane. War ma cadaaladda Ilaahay baan ku joogna? Adduunyada baa la yidhi satriga iyo dulqaadka Ilaahay baan ku joognaa. Satr, asturkiisa Ilaahay baa na asturaya, Ilaahay baa noo dul qaadanaya. Laakiin haddii cadaalad la eegi lahaa, acmaasha jidhkeenna maanta ka soo fulaysa iyo cisyaanka aan Ilaahay caasinayno iyo sida macaasida waddooyinkeenna, maqaaxiyaheenna, guryaheenna Ilaahay loogu caasinayo, daqiiqad adduunka inaan ku noolaano xaq uma yeelaneen maanta.